Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka guddiyada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmay magaalada Baydhabo, Jubbaland oo kordhisay howlgallada ka soconaya deegaanada Kismaayo ku xeeran, Jenaraal Odowa oo ka badbaaday iskuday dil, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kulankii ugu horeeyey la yeelanayo madaxda ururka G7. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiise ayaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 16-ka bisha Februaayo 2021-da. Daawadayaal, sida wararkaanu ku heleyna magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa maalintii labaad ku shiraya guddiyada farsamada dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo xal u raadinaya arrimaha ku horgudban doorashooyinka ee dalka. Guddigan oo isfahamkoodii kadib u gudbin doona dhinacyada ay kala matalayaan ayaa la sheegay inay waqti badan ku bixiyeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ugu waaweyn ee hortaagan doorashada, waxaana ugu horeysa arrinta gobolka Gedo aatan keentay inuu fashilmo ku dhammaado shirkii Dhuusamareeb 4. Guddigan waxay shir guddoon u doorteen wasiirka dastuurka xukuumadda xilka sii haysa Saalax Jaamac, kaas oo sheegay in horumar laga sameeyey maalintii koowaadba shirka, maadaama ay waqti dambe isla gaareen. Wasiirka wuxuuna sheegay maalintii koowaad uu jawi wanaagsan ugu dhammaaday, islamarkaasna ay howlihii loo igmaday wax la taaban kara ka qabteen, walow uusan faahfaahin ka bixin arrimaha ilaa iyo hadda laisla fahmay. Sidoo kalena wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in guddiga ay magaalada Baydhabo ku gaaraan heshiis, magaaladuna ay noqonayso magaalo laga tago iyadoo waxa harsan laisla fahamsan yahay. Dadka oo dhammi waxay ka war sugayaan shirka guddiga farsamada uga socda magaalada Baydhabo, kaasoo wixii natiijaha ka soo baxo la wadaagi doono dowladda dhexe, dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir. Beesha caalamka ayaana riixaysa dhammaadka shirarka laisku soo dhaweynayo madaxda iyo isdiidanaya Soomaalida, waxayna doonaysaa in la qabto doorasho loo siman yahay oo qof walba uu kalsoon qabo kuna dhacdo wakhtigeeda, iyadoona ilaa hadda aysan jirin qodobo la isku fahmay. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay kordhiyeen howlgallada laga sameynayo amniga gudaha magaaladaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Ciidamadan ayaana howlgalladooda kusoo qabqabtay dhalinyaro kadib markii gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi. Wararka ayaana sheegay in ciidamadan inay sii daayeen qaar ka mid a dhalinyaradaasi, kuwo kalena ay u gudbiyeen saldhigga ka gadaal markii looga sheekisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa inay fariisimo horleh ka sameysanayaan xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo si loola socda dhaqdhaqaaqa dadkii gaadiidka ee xaafadaha gudaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ammaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay ugu baaqeen shacabka inay isdejiyaan, sidoo kalena ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Muddooyinkan lasoo dhaafay waxaa magaalada xeebeedka Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ka dhacayay falal lid ku amniga, kuwaas oo u dad badan dilal qorsheysan iyo weeraro loo adeegsanayo bambagacmeedyo, kuwaas oo ay dhaliyey khasaaro kala duwan oo ay dadka loo geysanayo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax waroo ka soo baxay dadka deegaanka. Sida ay sheegeen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu khariji rabay. Xogtan ayaana sheegaysa in qaraxa uu u diyaarsanaa Odowaa Raage, islamarkaasna ay rabeen inay ku dilaan, uuna marar badan ka badbaaday. Dhowaan waxaa la sheegay inay saddex gabdhood oo lagu dilay degmada Daynile ay ahaayeen kuwo halis badan ay ku gadaaman tahay dilkooda waxa ay ku salaysnayd, waxaana arrintani lagu sheegay inay kala hayeen Fartuun Xuseen Xasan, Mune Xuseen Xasan iyo Faadimo Nuur oo dumaashida ahayd gabadhaasi walaalaha ahaa, iyadoo loo ogaaday in saraakiisha ciidamada ay haweenkaasi ku amreen in maqaayad ka soo gadaan intii ay karin lahaayeen. Al-Shabaab ayaana haweenkaasi ku amray in raashinka ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga geeyaan sunna lagu daro, balse ay haweenkaasi ka biyo diideen. Odowa ayaana la rabay in raashinkaasi lagu sameeyey maadaama ay Al-Shabaab ku adkaatay inay khaarijiyaan. Wararkan ilin ayaana sheegaya in Al-Shabaab ay doonayaan khaarijinta taliyaha ciid marar badan ku sheegeen inuu halis ku yahay, bay yidhaahdeen, in ay la wareegaan deegaano fara badan. Al-Shabaab ayaana marar badan waxay isku day inay ku khaarijiyaan Jenaraal Odowa oo ah taliyaha ciidamada xoogga ee dalka ee Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa Yuusuf oo nin dhalinyaraha isla markaasna tababaro soo heer caalamiha kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka muddada ku dhan 2 sano. Wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu isbedelo xooggan ee ku sameeyey guud ahaanba ciidamada xoogga dalka, isagoona sidoo kale sii waday tababarista qaar ka mid ah ciidamada xoogga oo gudaha magaalada Muqdisho lagu tababaro, kaasoo ka qayb qaataan ciidamada.
Aandhehe, kaasoo ay ka qayb qaateen saraakiisha dalka Turkiga ku jooga gudaha Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf oo isaga markiisa horeba kusoo tababartay gudaha dalka Turkiga ayaa waxa uu marar badan sidoo kale tababaro sare uu kusii qaatay gudaha dalka Talyaaniga, iyadoona sidoo kale tababaro lagu siiyey gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay siiyeen qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Raage ayaana waxa uu inta badan yahay nin xeelada dhanka militariga ah khibradda u leh kadib kahor intaan loo magacaabin taliya ciidamada xoogga ee dhanka dhulka. Wixii intaasi ka dambeeyey khibradiisa iyo markaa la fiiriy arrimaha ku aadan ciidamada xoogga dalka, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, taasoo keentay in hadda uu noqdo ninka ay Al-Shabaab ugu doondoonis badan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa kulankiisi ugu horreeyey maalinta Jimcaha la yeelan doona hogaamiyaasha ku bahoobay ururka goboleedka G7 si ay uga wada hadlaan arrimaha ay ka mid yihiin caabuqa COVID-19, dhaqaalaha guud ee dunida iyo weliba macaamilka gudaha dalka Shiinaha. Wadahadalkan fogaan aragga ah ee lala yeelanayo madaxda hogaamiyaasha dalalka dhaqaalahooda uu ku salaysan yahay suuqa xorta ayaa fursad u siinaya madaxweyne Joe Biden inuu kala hadlo qorshaha looga guuleysan karo cudurka faafa COVID-19 iyo dib u habeynta dhaqaalaha adduunka, ayaa lagu yiri war murteed ka soo baxay Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaana sheegay in Biden uu diiradda hadalkiisa ku saari doono jawaab caalami ah oo ku saabsan soo saarista iyo qaybinta tallaalka COVID-19, sawidista dadaalada ku saabsan abaabulka iyo iskaashiga ka dhanka halista cudurka faafa ee ifbaxaya, iyadoona dib u habeen lagu sameyn doono awoodda dalalka iyo weliba maalgelinta amnigaba. Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa 20-kii Janaayo xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, ayaa waxa uu ku howlan yahay inuu soo diyaariyo fariinta dib ula falgalka dunida iyo weliba hay'adaha caalamiga kadib 4 sannadood oo madaxweynihii isaga ka horreeyay ay halkudhig u ahayd "America First". Trump wuxuu Maraykanka ka saaray hay'adaha caafimaadka adduunka WHO iyo heshiiska isbeddelka cimilada ee Baris, isagoona sidoo kale ku jeesjeesay ururo iyo kooxo dhinacyo badan Maraykanka iskaashiya kala lahaayeen. Madaxweyne Biden wuxuu Maraykanka dib ugu soo celiyey hay'adda caafimaadka adduunka WHO, isagoona sidoo kale dib ugu biiray heshiiskii Baris, islamarkaasna muujiyey rabitaan ah inuu la shaqeeyo xulufadiisa si looga hortago Shiinaha. Madaxweyne Biden wuxuu sidoo kale kala hadli doonaa baahida loo qabo maalgashiga si loo xoojiyo tartanka guud iyo muhiimadda ay leedahay in la cusbooneysiiyo xeerarka adduunka si wax looga qabto caqabadaha dhaqaale sida kuwa ay ka yimaadaan gudaha dalka Shiinaha, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Biden oo markiisi horeba soo ah madaxweyne ku-xigeen muddo 8 sana ah xilligii madaxweyne Trump, xilligii madaxweyne dhehe Obama, ayaa waxa uu khibrada dhanka maamulka u leeyahay muddo sanada. Waxa uuna ninkani uu inta badan ahaa nin siyaasadda dunida la falgalo markay timaado dhanka tacaamulka gudaanba wadamada caalamka. Waxaana lagu xasuustaa 8-dii sano uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka sidii uu la falgeli jiray dunida iyo weliba sidoo kale kaalintii uu ka qaatay guulihii uu soo hoyeen muddadii 8-da sanaheed oo uu la shaqeynayay madaxweyne Barack Obama. Intaas ayaanu kusoo gebagabinaa daawale, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.